Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Halkani waa Gas Films, ana waxaan Engineer Gas. Dabcan soo dhawaada. Saad ogeydeenba, 6dii August waxaa magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka dowladda Khaatumo lagu doortay madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa oo ah Doctor Maxamed Shiine. Saad hore u ogeydeen, muddo 7 bilood ah magaalada Laascaanood dagaal baaxad weynle waxaa kusoo qaaday jamhadda qowleysatada argagixisada Isaaqland. 7 bilood ama 8 bilood oo dagaal ah ayaanu ku jirnay, waana u dhabar adeegnay. Cabdiqaadir Aw Cali iyo Doctor Shiine, waxaad ogaataan horta yaa ku doortay, maxaase lagu doortay, maxaad kusoo kordhin kartaa deegaanka lagaa soo doortay. Tan koowaad, Cabdiqaadir Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine waxaa doortay aabbayaashii saddexda waaye ubadkoodii, halyeygoodii, haldoorkoodii qaxay. Waxaa Cabdiqaadir Aw Cali iyo Doctor Shiinow aada mas-uul ka tihiin hooyooyinka maanta ku dhibaataysan darafyada magaalada Laascaanood iyo degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Sool. Waxaa adiga doctor, waxaan la hadlayaa Cabdiqaadir Aw Cali oo madaxweynaha dowladda Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine. Waxaa niyadda waxaa maalinkii la doortay labadaa nin, kumanaan iyo kumanaan dad ah oo reer Khaatumo ah oo daafaha adduunyada kala jooga ayaa farxad la ilmeeyey, aniguna aan makhraati ka ahaa. Cabdiqaadir Aw Caliyow, Ilaahay baan kugu dhaarshay adeero, waxaa lagaa rabaa in aad tiraahdid ciidamada dowladda Khaatumo inta yar ee darafyada ku hadhay argagixisada dhuumaalaysanaysa, adeerow soo ciribtir, soo ciribtir, Ilaahay baan kugu dhaarshay, soo ciribtir. Maanta kumanaan iyo kumanaan baa naga geeriyooday, kumanaan baa waayey xubnahoodii ugu muhiimsanaa, kumanaan baa ciidda ka hoos maray. Waxaa waajib kugu ah maanta in aad calanka intaad qabatid aad tirahdid gala dagaalka. Ilaahay baan kugu dhaarshay, gala dagaalka mahaane annagu wax kale ma sugayno. Sababtu waxay tahay dagaal waxaan ahayn daawo malaha, dagaal waxaan ahayn daawo malaha. Tan kale aan kugula dardaarmayo madaxweyne ama madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan kaaga fadhinaa howlkarnimo, hal adeegnimo, in aad maamulka aad dhiidbada u istaajisid. Tan kale, waxaan maqlayay maamuladii argagixisada Somaliland maalinkii aan dooranay 5tii Agost, markii la doortay madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine oo loo kala doortay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, in ay dacaayad yar oo raqiisa meelaha la taagtaagan yihiin dadkii wax magaratada ahaa. Dacaayadaas waxay ku wadaan, waxay leeyihiin Dhulbahantaa wixii oo dhan wada qaatay, Dhulbahantaasaan wada yeelay. Adeer, Dhulbahantee dhul iyo deegaanba isagaa iskale ee saas ula soco. Haddana annagu ma aflagaadaynano beelweynta sharaf iyo karaamada leh ee Cayr Anyaale ama Fiqishiniga. Deegaan ahaan iyo dad ahaan iyo tol ahaan baan isku xigno, umana aflagaadaynayno Candha Calisay oo ah shaksi markasta caaya dumarka Soomaaliyeed, ahna kaadib kaadib dhalay, ahna qof isirkiisaba aan la ogeyn. Habargidir waa sheeganaya, laakiin isirkiisa saxdaa lamaba oga. Ka rogo laba saar. Farduuso Ibraahim oo ah dabcan qurbo joogta reer SSC, haddana halganka gabdhaha ugu horeeya, ayaa fariin gaara waxay u dirtay madaxweyne Cabdiqaadir Aw Cali iyo ku-xigeenkiisa Doctor Maxamed Shiine. Fariintaas ayaynu isla daawan doonaa.
Waxa ku doortay hooyooyinka iyo aabbayaasha labalabada wiil saddex saddexda iska raaceen ayaa ku doortay. Waxaa ku doortay kuwii saddexda goor la kala aasay ee maalin walba hilibkooda in la soo helay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Galab wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, dal iyo dibad, waan idin salaamayaa. Muxuu ah Ilaahay ay kase waxaajiyey Farduus iyo Laascaanood oo faraxsan. Waan salaamayaa ummadda Soomaaliya, intii wanaagga jecel ayaan salaamayaa dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala dhammaanteen ha inaga farxiyo. Waxaan halkan maanta doonaya inaan kusoo gudbiyo hambalyo ballaadhan. Muxuu ahaayey halgankii aan 16-ka sannadood usoo taagnaa oo maanta midho dhalay ayaan halkan hambalyo iyo bogaadin usoo marinayaa. Dee waad garanaysaa shalay kayugaan ku jirayo kayuga iga buuxsamay, saawa gob iyo caadkeeda waa gali dambeedsaday bay taagan tahay maanta. Marka waxaan leeyahay reer SSC meel kastay joogaan iyo jamaahiirta Harti oo dhan hambalyo ayaan leeyahay. Muxuu ahaaye hogaanka cusub ee lagu doortay magaalada Laascaanood shalayto, mudane Cabdilqaadir Axmed Aw Cali, waxaan leeyahay kugu maalay, kugu maalay, kugu maalay. Waxaan ku leeyahay hambalyo adig iyo ku-xigeenkaaga Maxamed Shiine labadiinaba iyo madaxdii ka horreysay la doortay Jaamac iyo kuwa kale imaan doonaba.
Waxaad timaadeen waddan 33 sannadood unan roobkii Ilaahay wuu ka da'ayay, laakiin risiqii adduunku kama da'aynin. Sidaa darteedna waxa weeyaan waa laydin sugayay in badan. Xaalado badan baanu soo marnay, waxaanu soo marnay dhibaatooyin. Maanta waxa weeyaan dadka Islaamka ah, muxuu ahay, ma fiicna inay cuqdad iyo xibasho keensadaan. Insha Allahu tacaala softwareka waanu bedeli doonaa maalintaanu xuduudaha soo xidhanno. Softwareka cuqdada annagu Ilaahay naguma duubina, waanu tuuri doonaa weli, laakiin weli in yar baa noo dhiman. Cabdulqaadir Axmed Aw Caliyow, waxaan ku leeyahay abti kugu maalay. Horta marka hore Ilaahay guusha adig iyo ku-xigeenadaadaba garbahaaga garbihiina ha saaro Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaanu 30-ka sannadood, 33-ka sannadood sugaynay annaga sidii dowladdii Siyaad nooga dhacday, sidii baanu u sugaynay dowlade. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noqdo mid baraka badan oo sannado yar iyo bilo yar nagu deeqda. Maamulkaagu ha noo noqdo insha Allahu tacaala. Annaguna garbahaagaanu taagannahay. Baalashaad ku duuli lahayd iyo ulahaad ku tukubi lahayd iyo okiyaalahaad gashan lahayd markaad wax saxeexayso iyo qalinkaad wax ku qoraysid, intaba waanu kuu noqonaynaa biidni Illaahi tacaala. Shacabka SSC na maanta diihaalkay qabaan waad og tahay. Garaadadu kuma soo dooran, 45 kuma dooran. Waxaa ku doortay SSC oo dhan. Waxa ku doortay kuwa dhaawaca ah ee maanta aan hadli karin lixaadkooda waayey. Waxa ku doortay kuwa buuraha saaran. Waxa ku doortay kuwii dhintay. Waxa ku doortay agoomihii. Waxa ku doortay hooyooyinka asayda sida ee weliba aan ooyin markay oday raggoodii waayeen. Waxa ku doortay gabdhaha, muxuu ahaayey, muxuu umulay ee iyagoo raggoodii dhintay umulay, ee iyagoo qaxoontiya oo raggoodii dhintay umulay, ee aan cidi arag ama cidi u gurmane geedaha hoostooda joogaa ku doortay. Waxa ku doortay hooyooyinka iyo aabbayaasha labalabada wiil, saddex saddexda iska raaceen ayaa ku doortay. Waxa ku doortay wiilasheennan kabaha ku aasnay. Waxa ku doortay kuwii saddexda goor la kala aasay ee maalin walba hilibkooda in la soo helay. Ma garanaysaa dadka ku doortay maanta kuwaasaa ka mida. Haddaanay maanta naftooda xabadda u dhigi lahayn oo laabtooda madaafiicda lala dhici lahayn oo aanay gogo'i lahayn, halkan maanta maa timaadeen. Intiina la doortoo dhimi walaa 45-kiina maydaan timaadeen. Waxaad maanta ku timaadeen waa dhiiggii wiilashaad ku timaadeen. Khibrad aada u dheer iyo muddo dheer oo aad Khaatumo SSC usoo shaqaynaysay oo aad halgan dheer soo martay oo ma garanaysaa ayaad ku shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Aqoonteedii iyo kartideedii iyo adkaysigeediiba waad leedahay, adiyo madaxda kale ee ku-xigeenadaada iyo kuwa baarlamaanka dhammaantood. Intii qof aanan xigmad iyo cilmi aanan ku tuhmaynin ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu doonaynaa, ma doonayna maamulkeenna inaad joojisaan meesha Soomaalidu joojiso. Waxaanu doonaynaa wax laydinkaga daydo, wax laynagaga daydo ayaanu doonaynaa oo maanta Soomaalida kale nagaga day muxuu ay nagaga daydaan, oo aakhiradana u fiican, adduunkana u fiican inaad noo horseetaan, oo ah cadaalad, oo ah sinaan, oo ah xitaa lagu inaan laydin ilaalin. Ma rabno hooyooyin qoraxda tubo markaa baxdaan oo la yidhahdo hebel baa soo socday, soo dhaweeya, oo qoraxda la tubo, iyo hooyooyin caruurta, muxuu ahaye, ilmihii xambaarsan. Waxaan rabnaa kalsooni inaa nagu qabtaan, annaguna kalsooni baa idinku qabnaa. Qalbiyadeennaad jiifsan doontaan, waxaad noo qabataan ayaanu idinku jeclaan doonaa. Hadda waanu idin jecelahay, waanu idiin hanweynahay, laakiin weli qalbiyada umaydaan daadegin. Laakiin waxaanu doonaynaa gogol inaad dhigataan qalbiyadayada oo aad intaasoo aan ka sheekeeyey. Kuwa maanta qurbaha joogaa ku doortay ee daalan, caruurahooda in laga qaado ka baqaa ku doortay, kuwa caruurta kala cararaya maanta in qoomaluudnimo iyo diinta Islaamka wax maaragtay ka horjeeda ka soo cararayaa ku doortay, kuwa taraagyada wali habeen walba iyaga oo hurda qaadhaanka dirayaa ku doortay, qurbaha maanta kuwa joogee kabaha 13-ka saacadood shaqaynayaa ku doortay. Waxaasoo dhan waxaa la rabaa furaashyada adigu aad qalbiyadooda gogli lahayd ayaa la rabaa. Iyaguna way kula shaqayn doonaan insha Allahu tacaala. Waan idiin ducaynaynaa biidni Illaahi tacaala. Garaadadeenna waan salaamaya, waa mahadsantihiin, waa dadaasheen. Haddii aad maanta, muxuu ahayey, hashaydii nin geelay ii gashay kaga dhigteen oo maanta cid kale waad noo haysaan, muxuu ahaaye, xurmadii iyo cimaamadii waad noo hagoogan tihiin, karaamadii iyo wanaaggii waad noo hagoogan tihiin, ixtiraamkii waa idiin haynaa. Laakiin maanta haddii political transition la sameeyey, meel aanu maanta aadno waanu haynaa insha Allahu tacaala. Idinkoo tii dhaqanka haya yaa tii, muxuu ahay, siyaasadana noo hayseen. Idinkana maanta hurdo fiican seexda, annagana maanta annaguna hurdo fiican baanu seexanaynaa. Xafiiska Maayarka keliya ayaa Laascaanood ka furnaa oo maanta sida ugu sharafta badan shaqaynayay. Waa meesha keliyaan ugu imi Laascaanood wax dowlad u eg oo shaqaynaysay, xafiiska maayarka Laascaanood. Markaan imid iyo intaa hadda aan joogay, waxa weeye ninka maayarka Cabdiraxiin iyo golihiisa degaanka un baan ugu imid wax dowladda. Xafiiska keliyaan odhan karo daacadnimo iyo waxa taala, muxuu ahaaye, sharaf iyo maamul, halkaasaan ugu imid. Yacnihii waxaan odhan karaa Laascaanood oo dhan iyadoo la odhan jiray dee qaran baa joogo, kanaa jooga, xafiiskaasaan waxaadna ka garanaysaa qofku markuu wadani yahay oo uu yacnigi yahay qof dalkiisa u shaqaynaya, meel kastuu joogu ku anfacaya baad arkaysaa. Yani ninkaasi siduu u shaqaynayey, Ilaahay subxaanahu watacaala ninkaas Dhulbahanta ninkaas meel dheer ku qora. Cabdiraxiin iyo golihiisa meel dheer bay iigu qoran yihiin aniga maanta. Markaa xafiiskii keliyaha xafiisyo badan buu isu bedelay, oo waxaan odhanayaa maanta guddoomiyihii baarlamaankaan aadayaayo, hogaankii baan aadayaayo, xildhibaanadii baan maanta raadinaya. Awal horena Cabdiraxiin keliya la raadin jiray iyo golihiisa. Marka waxaan leeyahay idinkuna waad nasateenoo garbihiina culays badan baa ka degay. Marka waan u hambalyeynayaa dhammaan maanta SSC inay isdoorato oo maanta, muxuu ahaayey, bal intaan wax kale la gaadhin, hadda kumeel gaadhka la sameeyey temporary-ga ah, in maamulka maanta laga dhex arkayo Madhibaan Garaad, laga arkayo Fiqishini, laga dhex arkayo Dhulbahante iyo aanay cidi maqnayn. Cadaalad horteed baa la yidhaahdaa. Marka taana waxa weeyaan waa waxaan doonayna inay Soomaalidu nagaga dayato. Jaqjaq iyo buuqtoona aanaan ku dooranin, qabiil iyo nin jeclaysi aanaan ku dooranin. Ilaahay baanu gacmaha u taaganay inuu noo dooro ka qalbiyadayada ka dooran, wuuna noo dooray, waanu ku faraxsannahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, mabruuq caleyg baan idin leeyahay, hambaliyaan idin leeyahay, congratulations baan idin leeyahay. Marka waxaan leeyahay qoladii Muuse ee muxuu ahay 8 bilood ka hor halkan ka doobinaysay, haddaa ina Kaahin iyo Salebaan Cali Kooro afka saa u ruxaya aad moodid awr faruuryo dhabanaya iyo muxuu ahay ninkii la dhihi jiray geela markay takartu korto afkuusaa yidhaahdaa iyo faruuryuhu ruxaa, nimankii kibir intay ka gaadheen aan dhulka eegaynay cidka eegayow, yaa maqal ma jiraa horta? Maxaa dareemoysaan maanta? Maxaa dareemaysaan? Xaalkiinu waa sidee maanta? Xaalkiinu Ilaahay nasrigiisu baleega intuu jiro. Meeshaa ka doobin jirteenaad, muxuu ahaaye, is odhan jirteen inaydan dhulkaba taagnayn ood idinku wax yacnigi aydaan islahayn awoodida ka karaysaa jirta, yaa tii Ilaahayna aa ilowdeen. Maanta maxaad dareemaysaan? Cabsi cabsi soo ma waa saasaan dhoosaydaana kuugu maqnay. Ma i fahanteen? Faankiinni iyo kibirkiinnii fariin yar baan idinka idiin soo dirayaaye, si fiican ii dhegaysta. Bismillah. Hoyaalayey, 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 hoye alla hoye, hoyaalayey, hoyaalayey, hoye. Mugdi weeye beentiyo waxaa mala awaasheene, waa marin habawiyo waxaan meelfo ku tegine, maangaabka iyo liidkaan muranka keenaynin, maangaabka iyo liidkaan muranka keenaynin, makastiyo caruuraha yaryare.
Okay, inkastuu muuqaalku dheeryahay, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Eedaday dabcan Farduus Ibrahim si fiican ayay u hadashay. Fariin gaarana waxay u dirtay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddiga 45-ta ah ee la doortay, loo doortay golaha deegaanka ee gobolka Sool. Waxayna tiri: waxaan kaaga fadhinaa waxqabad deg deg ah, ciribtir deg deg ah, argagixisada ku dhumaalanaysanaysa darafyada magaalada waa inaad soo afjartaa. Cabdiqaadir Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiine, waxaad ballan Ilaahay aad ku gashaan in aad argagixisada darafyada magaalada ku dhuumanaysa automatically lasoo afjaro. Sida oo kale eedaday waxay tiri fariin gaara, waxay tiri: Cabdiqaadir Aw Caliyow, waxaa ku doortay aabbayaasha caruurtooda saddex jeer la kala aasay. Saddex jeer haddaan inii macneeyo, qofka cadkiisa dabcan madfac baa ku dhacay, marba cadkiisa maalin baa lasoo helay isagoo meyd ah oo marxuun ah baa saddex jeer lakala aasay. Bal fiir, waa maalinkii koowaad baa in yar lasoo helay, maalintii labaad, maalintii saddexaad, maalintii saddexaad baa laysku saddex jeer baa lakala aasaasay. Marka Cabdiqaadir Aw Caliyow, waxaa ku doortay hooyooyinka maanta ku dhibaataysan darafyada magaalada Laascaanood. Waxaad ku doortay aabbayaasha caruurtoodii waaye. Waxa aad u tahay hormuud kumanaanka dhalinyarada ah ee darafyada magaalada ku dhibaataysan, specially degmooyinka magaalada Laascaanood hoos yimaada. Fiiri, Kumanaan iyo kumanaan dhalinyaraha ayaa ku duruufaysan. 300,000 oo qoys oo Dhulbahanta ayaa magaalada ka barakacay. Magaalada kala baro bar way baabaaday. Anna waxaan leeyahay eedada hadalkeedan kusii halqabsanaya Farduus Ibraahine, Cabdiqaadir Awcaliyow, waxaan kaaga fadhinaa, ama Cabdiqaadir Firdhiyow, in aad argagixisada gebigoodaba mid mid aada u qabatid. Ilaahay baan kugu dhaarshay adeer, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waa inaad argagixisada soo ciribtirtaa. Shacabkeeni maanta waa dhibaataysan yahay, waa daruufaysan yahay, cunto ku filan ma haystaan, biyo ku filan ma haystaan, caafimaad ku filan ma haystaan. Degmooyinka magaalada Laascaanood haddaad taqaanid, degmooyinka Nugaasha dhaca, Xudun iyo Awrboogays waa buux dhaafiyeen degmooyinkii magaalada Laascaanood. Adeerow, soo afjar argagixisada, soo afjar. 300 oo qoys, 300,000 oo qoys baa inaga barakacay oo ku dhibaataysan meelayna iyagu u dhalanin. Cabdiqaadir Firdhiye ama Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, waxaan ku leeyahay adeer, shaqaa kuu taala, nin xil qaadayna eed qaad. Sidoo kale Doctor Shiine Maxamed Shiinana waxaan kaaga fadhinaa, waxaa tahay nin hagar aadana, hagarkii aan naqaanina waa tahay. Wax qabad deg degaa lagaaga fadhiya xukuumadda cusub, inkastay cusub tahay, laakiin waxaan uga fadhinaa emergency in ay kusoo abjarto argagixisada darafyada magaalada ku dhuumanaysa. Argagixisa waxaan ka wadaa, argagixisa waa Somaliland, waa qofkii Somaliland u shaqaynaya, waa Isaaq. Argagixisaan Isaaq ahayna caalamka kama jirto. Cabdiqaadir Axmed Aw Cali iyo Doctor Maxamed Shiinow, waxqabad deg degaan adar inaga fadhina. Ilaahay baa inagu dhaarshan, Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxqabad deg degaan iliga fadhiyaa. Maanta anaa baahan, maanta anaa dayacan, maanta anaa cunto u baahan, maanta wax kasta Dhulbahantaa u baahan. Waad aragtaa darafyada magaalada Laascaanood, 300,000 oo qoys baa ku barakacay. Ma haystaan caafimaad, ma haystaan cunto ku filan, ma haystaan biyo ku filan, ma haystaan wax kastoo qofka bili-aadanka u baahan yahay ma haystaan. Waxqabad deg degaan iliga fadhiya, weliba sida ugu dhaqsaha badan inaad kusoo afjartaan argagixisada darafyada magaalada ku dhuumanaysa. War muuqaalka sii sheergareeya. Dabcan Cabdiqaadir Axmed Aw Cali, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka hala gaarsiiyo, fadhigiisana ha lagu geeyo. Jaw jaw.